Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha August ay sii gelayso 5, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo kasoo horjeestay xukuumaddii cusbeyd ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyo buuq ka taagan magaalada Muqdisho oo ku saabsan mooshin laga keenay xukuumaddaasi cusub iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo wararka qaar ay sheegayaanba in laftirkiisa ay xildhibaanada qaar doonayaan inay ka keenaan mooshin xilka looga qaadayo, iyo ciidamada waddanka Eritrea oo soo galay gudaha deegaanka Tigreega, xilli kooxda TPLF-tuna ay ku baaqday ama ku dhawaaqday inay qaadi doonto duulaan culus oo ka dhan ah ciidamadaasi Eritrea iyo kuwa Itoobiyaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre xukuumaddii cusbeyd ee muddada dheer laga sugayay, ayaa waxa ay u muuqataa in xukuumaddaasi ay xilligan wajahayso mucaaradnimadii ugu xooganayd oo dhinacyo kala duwan kaga imanaysa xukuumaddaasi, xilli weli aan la horgeynin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo codka kalsoonida u qaadi doona. Waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay kasoo horjeedaan xukuumaddaasi cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa aaladda fogaan aragga waxay ku yeesheen kulan, waxaana guud ahaanba ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan xukuumaddaasi cusub, waxaana ay labadaasi madaxweyne ku-xigeen ku baaqeen in la yeesho kulan degdeg ah oo ku saabsan wadatashiga laga yeelanayo xukuumaddaasi cusub iyo weliba sidii looga soo horjeesan lahaa. Waxay u muuqataa in madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si cad uga soo horjeedaan xukuumaddaasi cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana mar hore shaaciyey inay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa oo markii horeba fallaaga ka ahaa xukuumadda cusub, islamarkaana ahaa xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatanna waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre guud ahaanba saami qaybsigii maamul goboleedyada ama beelaha qaarba ay lahaayeen la dhinac maray, arrintaasina ay keentay inay kasoo horjeestaan madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland iyo Galmudug. Sida wararku ay sheegayaan, weli wax wara lagama hayo madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu loo arkayey in uu ahaa milkiilaha xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, magacaabistiisii horena uu door weyn ku lahaa, iyo weliba soo bixitaankii madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay ahaataba, waxay xilligan u muuqataa in aada loogu kala qaybsamay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay dad fara badan kasoo horjeedaan xukuumaddan cusub, walow dadka qaarna ay aaminsan yihiinba in dadka xilligan mucaaradaya xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu ay yihiin dad markii horeba kasoo horjeeday xukunka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wax walba uu soo dhisana ay ku gacan saydhi lahaayeen, balse ay haatan ku marmarsoonayaan in guud ahaanba xukuumaddaasi cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu ay saami qaybsigii baalmartay. Si kasta oo ay ahaataba, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan oo lagaga soo horjeedo xukuumaddaasi cusub, islamarkaana waxaa dhanka Villa Soomaaliya dhinaceedana ay diyaarinaysaa guud ahaanba inay codka kalsoonida ka hesho golaha shacabka oo la horgeyn doono xukuumaddaasi cusub. Waxaana xukuumadda haatan taageeraya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, walow guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ay kasoo horjeedo waa Sacdiye Salaad Samatar. Guud ahaanba xukuumaddaasi cusub, islamarkaana ay hogaaminayso xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka xukuumaddaasi ee la doonayo in dib loogu celiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada qaranka ama xildhibaanada golaha shacabku ay isku diyaarinayaanba inay mooshin ka keenaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kalsoonida lagala noqonaya, islamarkaana guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidla lagu soo istaajin rabo. Waxa ay u muuqataa in mucaaradnimadu ay sii fogaanayso, islamarkaana ay xilligan bilowdeen olole weyn ama duufaan ballaadhan oo la doonayo in lagu rido xukuumadda iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, arrintaasi oo ragaadin doonta tallaabo walba oo la doonayay in loo qaado dhanka dowladnimada Soomaaliya. Walow dad badan ay aaminsan yihiin inaanay xilligan suurtagal ahayn in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan uun lasoo dhisay kalsoonidana la siiyey in xilligan kalsoonida lagala noqdo.
Balse qaar ka mid a golaha shacabka ayaa isku dayay oo aada uga cadhaysan. Sida xogaha aan ku helnayna, waxa ay u badan yihiin xildhibaanadaasi xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Jubbaland qaar ka mid a. Si kasta oo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya guud ahaanba waxa ay isku dayayaan sidii codka kalsoonida loo marin lahaa xukuumaddaasi cusub, islamarkaana shaqooyinkooda ay u bilaaban lahaayeen, iyadoo dibudhac weyn uu ku jiray soo dhisidii xukuumadda iyo weliba wakhtigii dheeraa ee kala guurka lagu soo jiray. Ilaa iyo haatanna waxay u muuqataa in la dhaqaaqi layahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda ka gashay guud ahaanba silsilado u muuqda inay ahaayeen kuwo markii horeba u daadsanaa halkaasi, oo dhibaatooyin xoog badan waxa ay kala kulantay golihii shacabka ee kala duwanaa ee meelaha kala duwan ka yimid iyo weliba dowladdii halkaasi sii joogtay ee dhisnayd, marka laga tago dadka ugu sarreeya dowladda iyo weliba xubnihii ugu sarreeyey dowladda oo isbedelay. Balse dadka qaar waxa ay sheegayaan in haatan waxa caqabada ugu weyn lagala kulmay ay yihiin golaha shacabka iyo weliba dadkii kala duwanaa ee ka yimid maamul goboleedyada dalka oo kala fogaaday intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaana intii ugu dambeysay ee sanadihii dambe lagu jiray ololaha doorashada aadkana lagu kala fogaa ee marar fara badan isku dhuc uu gaadhay gacanka hadal. Waxaana dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uuna tallaabooyin waaweyn oo dhiiranaan leh uu qaadi waayo, in uu xukuumaddiisu ay la kulmi doonto guud ahaanba dib u dhac aada u weyn, sida loogu talagalayna ay wakhtigu kaga dhumi doono sidaasi iyo weliba isdaba wareegeysigaasi. Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay in la fashiliyo, islamarkaana arrimahaasi iyo weliba silsiladahaasi loo dhigay ay yihiin kuwo loogu talagalay in xukuumaddu ama dowladdu aanay horay ugu soconin oo sidaasi uu wakhtigu kaga dhammaado. Haatan anigan wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Eritrea ay soo galeen galbeedka deegaanka Tigrayga, halkaasina ay ka geysteen weeraro culus oo ay ku qaadeen kooxda TPLF-ta, iyadoo TPLF-tuna ay sheegtay in dhankeeda ay qaadi doonto weeraro culus oo ay isaga difaacayso ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso duulaan culus oo ay ku qaado ciidamadaasi huwanka ee soo galay galbeedka deegaanka Tigrayga. Waxay u muuqataa in ciidamada waddanka Eritrea ay xilligan doonayaan inay mar labaad weerar ku qaadaan kooxda TPLF-ta, ayna kasoo galaan dhinaca galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Galbeedka Tigrayga ayaa ah meel ay isku hayaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan iyo weliba qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga, muddo dheerna ay halkaasi isku suhayeen. Waxaana ciidamada waddanka Eritrea la sheegay inay garab siinayaan kooxaha Fano ama maleeshiyadaasi ka socota dhanka Axmaarada si ay u jebiyaan ama ay guud ahaanba weerar culus ugu qaadaan kooxda TPLF-ta ee halkaasi ku sugan. Waxaana horey uu xaqiijiyay afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda inaanay yeeli doonin guud ahaanba tallaabo walba oo ku aadan in galbeedka deegaankaasi Tigreegu ay kasoo baxaan ciidamada kooxda TPLF-ta. Waxaana dowladda Itoobiya ay horey ugu soo bandhigtay qorshe ahaa in TPLF-tu ay ka tanaasusho galbeedka deegaankaasi Tigreega, qorshahaasi oo ay sheegtay TPLF-tu in ay dejiyeen qowmiyadda Axmaarada, islamarkaana ay xilligan garab ku siinayaan ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba ciidamada dalka Eritrea, taasina aanay ka yeeli doonin dhinacooda. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.